Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey hoosudhac ballaadhan uu ku yimid heerka waxbarasho ee gobolka Saaxil, ayaa saaka ardayda dugsiga sare ee Cabdisalaan waxa ay isku soo bax ka sameeyeen waddada halbowlaha u ah magaalada Berbera ee Shidayare Road, halkaasi oo ay taayiro ku gubeen muddana waddadu ay xanibnayd. Ardaydan ayaa cabashadan waxa ay ku eedeeyeen guddoomiyaha gobolka Saaxil ee waxbarashada in aanu aqoonteedii lahayn maamulkan waxbarasho ee gobolka Saaxil uu hayo, iyagoo dhanka kalena sheegay in muddooyinkii u dambeeyey ay macalimiin la-aan haysatay, dhowr jeerna uu been u sheegay.
Saaka guddoomiyaha waxbarashada askar buu noogu yeedhay. Waxaanu ka cabanay xiisadaygaana la siiyo, askar buu noogu yeedhay. Marka annagu waxaan doonaynaa inaan maxay dooni mayno guddoomiyaha waxbarashada. Guddoomiyaha gobolkuna been buu hore noogu sheegay, wuxuu nagu yidhi xiisadiina waa idiin keenaynaa. Maantana askar bay noogu jawaabeen.
Macallin la'aan baa ka cabanaysa.
Macallin la'aan baanu ka cabanaa.
Waxaanu sheegaynaa maamulka gobolka inaanu guddoomiye waxbarashada Berbera aanu midnoo qaban. Aanu haddaan nahay ardayda gobolka Saaxil, gaar ahaan iskuulka Cabsalan form fourka haddaan nahay, midnooma qabto. Iyo military waxaan ku jira islaygaaway military unoo military qori dadana dhacay askarta. Waxaan ka codsananaa gobolka maamulka in lala qabto ninkaa guddoomiyaha gobolka, in la qabto, in laga xidhaana doonayna guddoomiyaha.
Horu been noogu sheegay, maantana waxba noo qoon maayo. Barasaabku horuu wax noogu sheegay oo been buu noo sheegay. Wixii uu noo sheegayna been bay ahayd. Maanta wasaaraddaa qabanay, dagaal iyo askar baana loo keenay oo lalaayay. Maanta form 4 iyo ilaa form 1 maanta waxba noolama dhigo haddaan nahay Cabdisalaan Secondary School.
Barsaabka gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi ayaa haddaba isagu arrinkan soo dhex galay oo ardaydii ku qanciyey inay iskuulkooda ku noqdaan, wixii ay tabanayaanna sheegay inuu dhammaynayo. Waa Yaasiin Jaamac Cali,